Taageeraya musharax madaxweyne Cabdi Guuleed Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Munaasabada ayaa dhammaan siyaas munaasabadan oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Cabdi Guuleed Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Munaasabadda ayaa dhammaan siyaasiyiintii waxgaradkii ka hadlay waxa ay soo jeediyeen in talada deegaanada maamulka Jubbaland lagu aamino Cabdi Guuleed Maxamed, islamarkaana wax badan uu ka qaban karo deegaanada maamulka Jubbaland. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal ka jeediyay Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in aqoon dheeraada uu u leeyahay musharaxan xilligan ay u taagan yihiin in ay ku taageeraan hoggaanka deegaanada maamulka Jubbaland, isaga oo xusay in uu yahay Cabdi Guuleed Maxamed nin wax badan kusoo kordhin kara haddii hoggaanka deegaanada maamulka Jubbaland uu la wareego.
Soomaalida waxay tidhaahaa suul ayeeyo kuu geliya sinji waa maguuraan. Cabdi Guuleed aqoon ahaan iyo qofnimo iyo waayo aragnimo iyo inta uu dadanimo leeyahay waxaan kaga qanacsannahay meesha uu ka soo jeedo. Kulli shayin yarjicu ilaa asli, nin walba meel buu ka soo jeedaa. Meesha uu ka soo jeedo asal ahaan, Soomaalidu wa fadalnaa bacdahum ilaa bacdin buu yidhi. Ilaahay baa dadka kala fadilay, ma aha in qabiil lagu kala fadilaya, laakiin qofnimada iyo nin walba waxa fadliga uu la yimaado buu ku kala fadilaya. Meesha uu ka soo jeedo hoggaan ahaan iyo asal ahaan baan ku taageeraynaa, horta ku qaadanaynaa. Waa qodob. Sida uu sheegay Abwaan Bedel, haddaanu nahay dadka Jubbooyinka ka soo jeeda, hal qodob baa shardi noo ah. Halkaa qodob waxaa weeye, dalkii waa la haystaa Jubbooyinka, ninkii yaqaanana waa yaqaan, ninkaan aqoonina ma yaqaan. Min Diida Canaani ilaa Raas Kamboni wey, waa 820 kilomitr. Dhulkii halkaa ahaa shan degmo oo gobolka Gadaa baa ka xora, intii kale waa la haystaa. Waxaan rajaynaynaa hogaamiyaha iyaga kii dalka iyo dadka xoreeya, diin Ilaahay idamkiisa baan rajaynaynaa inuu noqdo.
Dhinaca kale, Nabadoon Bedel oo ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadii lagu taageerayay musharax madaxweyne Cabdi Guuleed Maxamed ayaa waxa uu sheegay uu u leeyahay ninkan, isla markaana loo baahan yahay in lagu aamino talada deegaanada maamulka Jubbaland si xilligan dhibaatada looga saaro dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay.
Hala sheer gareeyo. Aad baan kaga qaaday.
Siintaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale meeshaan isugu keenay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ikhyaartii iyo beesha Sade oo gobashaan u dhigtay Soomaali weyntii reer Jubbaland. Aad baan idinka mahad celinaya, waana mahadsantii. Intaas waxaa ii weheliya codsigii aad noo soo jeedsateen beesha Sade. Horta idinku Soomaalida idinku taqaanin Sada Daarood, annagu Sada Soomaali baan idiin naqaan. Markaanu dhab u kaftamayno waxaanu nidhaahdaa Soomaali wax ogol beesha Daarood sadaa ka jira. Maadaama aanu annagu idin faaninayno, horta idinku ha isfaaninina. Codsi baad noo soo jeediseen, ugaasku inuu maqlaan aad u jecelahay warkayga. Codsiga aad noo soo jeediseen ee ah musharax Cabdi Guuleed Maxamed inaan idinla qaadanno, waan idinla qaadanay, waana idinla doorannay. Codsi baa ii daba yaal adigana beesha Sadaan ka codsanaya. Maalintii Axmed Madoobe ismagacaabayay hadda inta ka dhexle waa musharaxii toddobaad oo beesha Sada oo ambaasada ka cuno oo laga doorto meesha. Waxaan idinka codsanayaa haddaad beesha Sada tihiin intii horena inaad qubtaan, mid dambena inaan ka daba keenin. Intaas ma ii ballan qaadaysaa?
Haa, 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 haa.
Ugaas, hadalkaas ma maqashaa, suldaan?
Haa, nin damba kuu keeni mayno.
Hadalkayga aada u maqal. Waa madaxweyne musharaxii toddobaad oo aan baasta kaga cuno hallay doorto oo beesha Sadaa. Waxaan idinka codsanaynaa, Soomaali anaa ka gadi Cabdi Guuleed, anaa halkaa saaran, inaad beesha Sadaa haddaad tihiin wixii horena qubtaan, wax dambena inaan ka daba keenin. Intaa ma iga ballan qaadaysaa?
Haa, haa.
Soomaalida waxaan u sheegayaa, Soomaalida maqla haddaba.
Waa qaadnay. Waa kula qaadnay.
Suldaan, halkaan ii soo istaag.
Warka waa naga dhan yahay.
Ballantaas inaad qaaday oo lixdii horena aad daadiso, kuwa dambe aada ka daba keenin. Suldaan, ma ii ballan qaaday arrintaas? Cabdi Guuleed Maxamed anaa Soomaali ka gadi oo guudka saaran, Ilaahayna la hosgalaye, inaan Mariixaan xabad dambe ka daba keenin, intii horena aad qubtaan, ma ii ballan qaada?
Waa ku ballan qaadnay, Ilaahayna hanaga aqbalo.
Asalaamu calaykum. Fadhiiso marka.
Waa dhammaatay.
Garaad Cali Garaad Nuur.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan. Soo dhawaada, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Waxaa shalay magaalada Muqdisho ka dhacday xaflad lagu soo dhaweynayo musharax madaxweyne Jubbaland, badbaadiyihii shacbiga Jubbaland, soo celintii rajada Soomaaliyeed ee Jubbaland, difaacidii Jubbaland, mudane musharax Cabdi Guuleed Maxamed oo aad wada garanaysaan, Duuliyo Sare. Duuliyo Sare Cabdi Guuleed waxaan soo dhignay beejkiisii, taariikhdiisii kusii dheeraan mayno. Waa nin dalka taariikh ku leh, nin dhalinyaro ah, soo shaqeeyey isagoo dhalinyaro ah, ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii difaaca cirka, duuliyo sare ee diyaaradihii Etoobiya, cadowga Etoobiya deegaanada Soomaaliyeed looga xoreynaya kasoo qayb qaatay, difaacidda qaranka kasoo qayb qaatay, dib u dhiska dowladnimada kasoo qayb qaatay, xilligii Soomaali la yagleelayay ee laiskugu keenaya Carto, raggii ku dhiiraday inay dowlad Soomaali leedahay wax xun soo dhisaan ayuu ka mid ahaa. Wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahna wasiirka duulista hawada Soomaaliya, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Mudane Cabdi Guuleed Maxamed markuu garwaaqsaday in maanta khatar ay dadkiisa soo wajahday, dhul badan oo ay Soomaalidu leedahay ay dalkii Soomaaliya ay Kenya gacanta ay qaadanayso, kuwa wax magarad ahoo Soomaali ah oo aan ehel u ahayn wadaniyad, ehel u ahayn aqoon ay gacanta u gelinayaan cadow, ayuu wuxuu garwaaqsaday maanta qarankan abaalkii uu ku lahaa inuu u gudo. Qarankani abaalkii uu ku lahaa, waayo canshuurtii qaranku wax ku soo bartay, dhaqaalihii qaranku wax ku soo bartay, maanta inuu u abaalgudo ayuu gartay. Taasaa keentay inuu isu soo sharaxo, uu isku soo sharaxo madaxweynaha Jubbaland, ninka aad aragteen oo jagooyinka waaweyn soo qabtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, wasiirka ahaa, madaxweyne dalka inuu ka noqdo isu diyaarinayay, inuu maanta Jubbaland yimaado. Baahi jirtaa keentay, baahi jirto ay shacbiga Soomaaliyeed u baahan yihin, maadaama qaranka wax loo soo baray, dalkana uu wax u soo bartay, inuu abaalkii dalkan uu lahaa ku soo celiyo maanta ayay mudan tahay. Kadib markii dabadhalifyo aan dalka iyo dadkaba lexjeclo u hayn ay gobol dhan oo Soomaali ah Kenya ku wareejiyeen oo ay bad iyo biriba la qaatay oo deegaanadii markaas ayuu kusoo dhiiraday. Waxaan rabnaa qof kasta oo muwaadin ah, qabiilku ahaado, ee reer Jubbaland ah, xaq buu u leeyahay inuu soo sharaxo. Cidina ma laha tan Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Digil iyo Mirif, nin alla ninkii musharax ee ummaddaa maanta badbaadin karay khatarta ay ku jirto oo dalkeeda lagu qaadanaya ka badbaadin karo isku soo sharaxo. Marka waxaan u baahannahay maanta ragga aqoonta leh, jaahil dambe oo jaajuus ah, dabadhilif dalka gadanayo dib dambe qaranka ugu aamini mayno, ummaddanna ma sheeganayo. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego maanta maalintaan u baahnayn weeye dadkan dalka difaaciisa aqoon u leh, deegaanka aqoon u leh, wadaniyadu ku dheehan tahay, inay maanta bulshadeenna hogaamiyaan, inay maanta bulshadeenna hogaamiyaan. Shakhsiyadda noocaasa aad baan, calaykum salam waraxmatullah, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan bal hadda waraysi ka qaado sida ay shalay wax u dhaceen, waxa ay Soomaali ka aaminsan tahay musharax madaxweyne maamul goboleedka Jubbaland, mudane Cabdi Guuleed Maxamed Duulyo Sare, inaan weydiiyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu soo dhaweynaya musharaxa. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Bal waran.
Qadkaa toos ugu jirtaa. Shalayto xaflad baa idin qabsoontay oo aad ku taageeraysaan musharax madaxweyne Cabdi Guuleed Maxamed oo aad ku taageeraysaan. Bal shalay say waxay kugu dhaceen iyo aragtida haddaad tihiin Soomaalida Jubbooyinka beelaha kala duwan, maxaad ka aaminsan tihiin Cabdi Guuleed Maxamed?
Wanaagsan oo sharafta leh oo aad ii soo wacday iyo waktiga aad gelisay waan ka mahad celinaya.
Waa gartay.
Hogaamiyihii waa la soo wacayaa. Hogaamiyihii waa la soo wacayaa, waana ku celinaynaa. Marka waxaan rabaa bal qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee reer Jubbaland ee ku dhibtooday, ay ka mid tahay beesha Jareer Weyn, oo ay ka mid tahay beesha Shiiqaal, Gaal Jecel, Cawra Male, Harti, Ogaadeenka dhibtooday, kuwa Jubbada Dhexa degan, Mareexaanka dhibtooday, Raxweynta dhibtootay, Digilka dhibtooday, say u arkaan musharax madaxweyne Cabdi Guuleed Maxamed? Say u arkaan? Reer Jubbaland wax badan bay jujuubnaayeen oo jinni xarigga ugu jireen. Bal inay saaka jimicsadaan baan doonaynaa. Asalaamu calaykum.
Hogaamiye, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaa. Teleefon baa kaa soo galay. Su-aasha ugu horrayso, xafladdii shalay dhacday balse inkugu qabsoontay oo adinka aad soo qabaqaawsateen, iyadoona musharaxii uusan joogin, taariikhda ma dhicin musharaxii oo dalka ka maqan in adinka shacbiga reer Jubbaland ah beelaha kala duwan taas isu timaadaan ah xaflad qabsataan, ma dhicin. Bal shalay say waxay kugu dhaceen?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadsan, waa kaaga mahadcelinaya sida wanaagsan oo Su-aasha niyo waxaa la yaab noqday oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool, xitaa dawladdu ay la cajiibtay, nin waddanka ka maqan oo musharaxa oo xafladiisii la dhigay oo intaasoo bini aadam ay isugu timid oo intaasoo kalsooni ah helay, sida ay ku dhacday ilaa haatan waa laisweydiinaya.
Hala shargareeyo.
Jaraa'idada dalka saaka waa lagu soo qoray intaa, ma garan?
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco.
Marka arrintii horta taasi mucjisay noqotay oo Banaadir maanta ninkaad rabtaad ka waraysan kartaa. Jaraa'idadii ugu afka dheeraa dalka, kuwii maalinlaha iyo kuwii isbuuclahaaba way kusoo baxday. Taasi waa qodob. Qodobka kale, kalsoonida Ilaahay baa bixiya. Ruuxana markii cirka laga jeclaado, Ilaahay baa jeclaada ruuxa. Marka hore markuu Ilaahay jeclaado, fadacaa Jibriilun, Jibriil buu yeerayaa, Jibriil buu Ilaahay la hadlaya, amar siinaya, wuxuu yidhi: "Yaa Jibriilu, anaa uxibuhu fulaan binu fulaan faxbabu." Hebel hebel anaa jeclaaday, jeclow. Jibriil baa jeclaanaya. Jibriil marka uu jeclaado, malaa'igta kale u yeeraya ahlu samadaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ninka hebel hebel la yidhaaho, Cabdi Guuleed Maxamed la yidhaaho, Ilaahay baa jeclaaday, anna waan jeclaaday, idinkuna jeclaada."
Maasha Allah.
Malaa'igtaa jeclaanaysa. Malaa'igtu markay jeclaato baa arlada loo soo dejinayaa xubbigii iyo jacaylka ehlu arladaa jeclaanaya. Marka arrintii shalay waxaa nooga soo baxday wax Ilaahay wata inay tahay, qadarka Ilaahay bay ku ahaatay. Ina Guuleed Maxamedna nin Ilaahay uu jecel yahay, ahlu samuhuna jecel yahay, ehlu arladuna jecel yahay inuu yahay, saasaa noo soo baxday. Geesi ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sumcad kule inuu yahay baa noo soo baxday. Waxaa kaloo noo soo baxday hantaa la yska dhexlaayo, hibe eebba ku siiye, habeen layskama qaado inay tahay, oo waxa uu wata Ilaahay uu raalli ka yahay, sida bini aadamku ay u ayideen. Saddexdaa qodobba waa noo caddaatay, ma garan?
Maasha Allah. Waxaan ogsoonnahay in maamul gacan kurnimisa dulsaar ah uu 8-dii sane ee lasoo dhaafay ee corneyle uu ka jiray magaalada Kismaayo, oo Kenyaanka iyo Malaysiyaadka murtasaqiinta ah ee madax kutida ah ee laga soo arooriyay deegaanada xaduudda ah ee dadkii Soomaaliyeed ee Jubbaland deganaa, ee khaasatan magaalada Kismaayo, Jubbada Hoose iyo Gadaba ay iyo Jubbada Dhexaba ku dhibaateeyeen, in diyaarado ay ku socdeen, in ay ka dhacday meel muwaadin dalkii uu ku dhashay laga soo tarxiilo, meel inay ka dhacday muwaadin degaankii uu asaga ku dhashay ka soo tahriibo oo naftiisii doon kala soo cararo, in ay dhacdo waxa gabdho lagu kufsado, dhibaato dhacdo. Intaasoo dhan ayadoo dhacday, maxaad ku doorateen, maadaama aad dadkii indheergaradkii iyo labayntii reer Jubbooyinka aad tihiin, saraakiin leh, waxgarad leh, aqoon-yahan leh, ugaas leh, maxaad uga xulateen dadka kale Cabdi Guuleed?
Cabdi Guuleed waxaanu ka codsannay oo shalay fagaarihii aan ka sheegnay oo abwaaniintii iyo salaadiintii kollay codkoodu inuu isoo gaaray baan filayaa, iyo waxgaradkii ay isku raaceen Cabdi Guuleed hogaamiyihii la sugayay inuu yahay, hadday tahay xag dadanimo, xaggay tahay xag aqooneed, hadday tahay qoyska uu ka soo jeedo oo sulayayo kuu geliyay sinji waa maguuraan baa la yidhi. Asal ahaan meeshuu ka soo jeedo dadku waxaa la yidhi waa saddex nooc: timir timir dhashay iyo tubaaka timir dhashay iyo tubaaka tubaaka dhashay weeyaan baa la yidhi. Marka waxaa la isla qiray Cabdi Guuleed ninkii la sugayay inuu yahay, magicii guushana uu wato. Waxaa laga codsaday, haddana aan ka codsanaynaa si jamaca, anigoo ku hadlaayo bulshada Jubbooyinka ka soo jeeda codkeedii ama saddexda gobol ee Jubbaland la isku yidhaaho.
Guriga la yidhaha Diido Canaano iyo guriga la yidhaha Skamboni inta u dhaxayso, codkoodii anoo ku hadlaayo, afkoodiina ku hadlaayo, afhayeenkoodiina, mar labaad waxaan ka codsanaynaa Cabdi Guuleed inuu u istaago, dhexdana u xirto siduu awalba isu soo qabanqaabiyey in uu dalkii iyo dadkiiba xoreeyo. Dalkii waa la haystaa, dadkiina wixii haray sidii loo badbaadin lahaa, kadibna isaga hoggaan uu ugu noqon lahaa ummadda oo masiirkeeda uu uga talin lahaa ummaddiisa iyo dadka 3,500,000 ee isaga dooratayna ay u garab istaagi lahaayeen, dowladda Soomaaliyana aan ugu shubi lahayn, aan uga dhaadhicin lahayn hoggaankii Jubbaland inuu ninkan yahay, maadaama kalsoonidii shacabka 200% uu haysto. Intaasaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Maasha Allah, dadkii ka soo qayb galay meesha waxay ka sinaayeen beelihii Soomaaliyeed ee Jubbaland wada deganaa oo dhan, hadday ahaan lahayd Shiqaal, Gaaljacel, Cawramale, Ajuuraan, Dir, Biyomaal, Baajuun, Mareexaan, Daarood, maxay ahayd, Harti, Kablalax, waa Absame, dhammaan shalay waa lagu dhammaa beelihii Soomaaliyeed. Marka waxaad isla qaadateen inuu musharaxa maanta dadka badbaadin karo, ee qarankan badbaadin karo, ee maanta haadaantii uu ku dhacay ka soo saari karo, kana difaaci karo Kenyaanka inuu yahay Cabdi Guule, soo maaha?
Nacam, intaasaan isla qaadanay. Soomaaliya qoys ka maqan ma jirin, hadday Daaroo tahay, hadday Dir tahay, hadday Hawiye tahay, haddii beelaha kale ee Soomaalida ay yihiin, afarta beelood, shanta beelood ee degta gobolka Jubbada, Jubbooyinka, sida Ajuuraan, Jareerweyne, Dir, dadka Hawiyaha la yidhaaho, Digil iyo Mirifle, Daarood oo Kablalax iyo Sadaba u idlaa oo waxba ka maqnay. Xitaa Yuusuf Daarood, sanado Daarood waxaa joogay, Yuusuf Daarood baa joogo oo Kablaha baa joogo, aan garanayay, shaksiyaad aan ka garanayay baa joogay. Marka annagu waxaan isla qaadanay, haddaan nahay Jubbooyinka, siiradiisii iyo ninkaa markaanu dib u raacnay iyo aqoonta uu leeyahay, midda military iyo midda bulsho iyo midda dhaqan ee uu leeyahay iyo meesha uu ka soo jeedo, waxaan isla qaadanay xaqiiqiyan, iyadoon erey been aana ku daraynin, dalka iyo dadka iyo diinta ninka maanta badbaadin kara ee godkaa mugdiga ay ku dhacday iyo gumaysigaa ka saari kara Jubba, gobollada Jubbooyin, inuu Cabdi Guuleed Maxamed yahay baan isla qaadanay. Masiirkii ummadda Jubbooyinkana Ilaahay buu gacanta ku jiraaye, isaga maanta uu gacanta ku
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad. Ugu dambayn, Cornel Cabdirashiid Macalin Gaas, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ood noo hurtay. Maxaad shacbiga Jubbooyinka ugu baaqaysaa ee sharafta leh ee halkan kaa daawan doona iyo kuwa ku daawanayo?
Maasha Allah, su-aal fiican baad i weydiisay. Idaa sa'ala axadun faajibu bigaayati nidax. Waxaan ugu baaqayaa dadkaan ka dhashay ee tolkay ah een ka soo jeedo ee guriga Goryaala la yidhaaha ama Diida Canaano ilaa iyo Raaskamboon inta u dhaxaysa degan, saddexdaa gobol dadka degan ee Jubbooyinka ku abtirsado, waxaan ugu baaqayaa ee tolkay een u nasab sheeganayo, waxaan ugu baaqayaa hogaamiyihii aad sugayseen Ilaahay waa keenay. Hoggaanku Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi: "Idaa asabtu faaciunini, in asabtu faaciunini, wa in akhtuna," wuxuu yidhi, "faaqimunii."
Allahu akbar. Hala sheergareeyo.
Haddii aan gafana itoosiya, haddii aan nasiibana ii kaalmeeya, buu yidhi. Hogaamiyihii aan sugaynay waa yimid. Culimaaudiin, waxgarad, dhaqan, salaadiin, nabadoonno, siyaasiyiin, saraakiin ciidan, ururada bulshada Soomaaliyeed ee Jubbooyinka, sida gabdhaha Soomaaliyeed ee dahabiga ee reer Jubbooyinka, ganacsatada, inta xubnood ay ka kooban tahay bulshada Jubbooyinka, waxaan ugu baaqayaa: alwaqtu kasayf, in lam yaqdac fa inahu yaqdacak, in lam taqdac fa inahu yaqdacak. Waktigu waa seef, haddaadan goynin isagaa ku jaraya. Maanta fursaddii gacantaan ku haynaa, innagoo midaysan oo hal shaksi ku faylsan, hogaamiyaheenna ku faylsan, u istaaga naf iyo maalba inaad ku bixisaan iyo midnimo. Axkaanulkhamsa ka ratibmaysa ee si dalkeennii aan u xorayno, diinteennii aan u difaacno, Gafuur Culus iyo waman macahuna aan isaga dulqaadno, innagoo midaysan, masiirkeennana innagoo aan uga tashan lahayn. Intaasaan ugu baaqaya.
Aad baad umahadsan tahay guddo, aad baad umahadsan tahay Corneyla, aad baad umahadsan tahay, Allah ku sharfo. Kaasi wuxuu ahaa Cornel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ahaa qabaqaabayaasha xafladda soo dhoweynta musharax madaxweyne Cabdi Guuleed Maxamed. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed qaarkiid hadda soo gaaray inaan ka gaarsiiyo.
Maxay tahay baahidaan u qabno shaksiga noocaas ee aqoonta noocaas leh, ee aqoon military iyo mid maadiba leh, ee dalkan shaqo badan ka soo qabtay? Markaan aragnay dalkeenna in la qaadanayo uu baylah yahay, dowladda Kenyana ay qaadanayso kuwa murtasaqiin ah oo aan sharaf iyo karaamo lahayn oo qiimo dalkan u lahayn ay gacanta u geliyeen, uu ka mid yahay Gandi iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiwali Gaasi iyo Sheekh Shariif, ayaan waxaan raadinay: yaa maali jiray maanta dalka, yaa badbaadin karo maanta dalka, yaa badbaadin karo? Meeya aqoon-yahankii muddaan qaylinaynay? Meeya dadkii dalkan wax usoo bartay? Meeya saraakiishii? Markaasaa Ilaahay fadligii, annagoo shacbigii Jubbooyinka degaankaas ah oo dhanan, waxaan go'aansanay inaan dadkii shaqshaq u qaadno, oon shaqshaqno, oon baarno, oon baarno, oon baarno, oon baarno, oon baarno. Dabadeed markaasaa u haadinay, u haadinay, u haadinay, waxaa inooga soo baxay Cabdi Guuleed Maxamed. Kow, waxaan ku dooranay difaacii dalkan Soomaaliyeed ee cadowga Mengistu Xayle Maryam dargigii uu ka difaacay diyaaradihii Etoobiya ee ka dagaalamay ee duqeynayay ee saa Itoobiyaanka ku laba kaclaynayay uu ahaa. Waxaan ogaanay inuu ahaa baadigoobayaashii dowladnimada Soomaaliyeed maanta salka u dhigay, inuu ka mid ahaa aqoon-yahan management iyo maamul bartay ilaa shahaado heerka sarreysa haysto, geesi wadani ah, degaanada uu ka soo jeedana dadka ugu badan ee degaanka uu yahay. Waxaan ogsoonnahay dadka Soomaaliyeed ee degaanka ku nool, beelaha Soomaaliyeed ee 4.5 ka ah, dhibaataa lagu hayaa, dhibaataa lagu hayaa, dhibaataa lagu hayaa. Waxaan dunida ka dhicin baa lagu sameeyey. Birimageydadoodii baa la laayay, nabadoonadoodii baa la laayay, gabdhahoodii baa la kufsaday, addoontaa loo geeyaa. Kuwa kale ee Daaroodka ahna degaankoodii Kenya lagu wareejiyey, waa kuwa baabi'inayso. Hooyo hal wiil haysata wiilkeedii la dilay, gabar yar fayl baa la saaray, odayaashii waa la afdubanayaa, dhalinyaradii waa la afdubanayaa, diyaaradihii waa lagu hoobanayaan. Maantoo kale waxay u baahan tahay yaa maali jiray, yaa maali jiray, yaa maali jiray. Maanta u baahan tahay yaa badbaadin kara ummadda Soomaaliya. Murtasaq aan dalkan iyo dadkaba qiimaha uu leeyahay garanayn dalka laguma aamini karo. Qof aynan maanta annagu aanan shaandhayn oo aanan haadin dalka kuma hagaajin, kuma aamini karno. Waxaan markaa, maadaama aan lahay labeyntii iyo waxgaradkii degaankaasee Soomaaliyeed dhibtuna haysatay, Xamar baan iskugu tagnay. Shirar baa muddo inoo socday ilaa 6 bilood ah. Waxaan nagu soo gabagaboobay inaan baadi goobno, bal dadkaa ka dhex raadino. Laga waayi maayo qof dadkan iyo dadkan u isxaanfalo oo badbaadiyo, laga dhex waayi maayo. Marka waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed, aqoon-yahankiini baa qaatay, waxgaradkiini baa qaatay, dadkiina sharafta lahaa oo dhan baa qaatay, adinkuna inaad nala qaadataan oo aad nala doorataan walaalka Cabdi Guuleed Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, dalka iyo dadka wax usoo bartay. Maantana wixii la gashtay, ilmaha waxaa loo tarbiyeeyaa, loo tababaraa, loo koriyaa inay waalidka berri wax u taraan. Ardayda iyo dalka abaal buu ku leeyahay, ilaan ciidday wax ku baranayaan weeye, dhaqaalahay wax ku baranayaan laga bixinayay. Maantoo kale inay abaalkoodii u soo celiyaan oo ay dalka dhisaan, dalkii badbaadiyaan, dalkii waxayaan. Waad arkayseen walaalayaal, dadkii dalkan soo hogaamiyey ee inta Garowe iskugu tegay ee dalkan hore badahan gatay ee la baxay shirka labaynta Puntland, muxuu kusoo gabagaboobay? In gabar lagu caayo, in gabar lagu caayo kusoo gabagaboobay. Kuwaasaa mas-uuliyiin maanta isku kaaya qaawanayo oo inayna xukumaan doonayo. Ilahay baan idinku dhaariyey, shir lagu sheegay labeyntii Puntland oo ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweyneyaal maamul iskugu yimaadeen, wasiirro hore, wuxuu kusoo dhammaaday Xaliimyare in lagu caayo gabar Soomaaliyeed. Dhaqanka ay Soomaalidu gabdhaha qiimaha ay ka leedahay aada garanaysaan. Si marka waxaasoo dhan aan tusaale in kugu soo qaadanayna looga gudbo, waxaynu u baahan nahay shaksiga maanta dalkan badbaadin karo. Adinku waxaad u aragtaan inay normal tahay Axmed Madoobe iyo gruubka uu wata ee Soomaalida ka kooban ee murtasaqiinta ah iyo kuwa gadaasha u fadhiyo, Nairobi u fadhiyo, wax caadi aha len kugu sheekeeya. Maamul baa ka jiro, dowlad baa ka jirto, nidaam baa ka jiro, nabad baa ka jirto, Jubbaland baa la yidhaahdaa ayaa laynkugu sheekeeya. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa inaan wax maamula meesha ka jirin, inaan wax maamul ah, waxay Soomaali leedahay, wax reer Jubbaland leeyihiin, wax ummadda Soomaaliyeed masiir ka go- inaysan ahayn. Axmed shan mar horeu ka tegi lahaa, kuma soo gaareen. Mar horeu ka tegi lahaa, mar hore. Waxa ku qasbaya ee madaxa cagta ka saarayo ee amraya dadka ku dullaynaya waa ciidamada Kenyaanka ah ee gafar culuska ee dalkeena kusoo duulay. Waxaynu rabnaa annagoo marka taa arkayna dhammaanteedna gacmaha isqabsano, dalkana difaacno cadowga gafar culuska saliibiyiinta ah ee maalwalba gabdhaha yaa kufsanayo, kuwa kale Kismaayo joogan gabdhaha loo geynayo. Waa inaan iska qabanaa oo ayna ka hortagnaa oo dadkan dad badbaadin karo oo dalka iyo dadka wax u tari karo inaan usoo qabanaa. Musharaxeena sharafta leh Way dhammaatay xilligii wixii doona laisu sheegayey. Walaalkan Garbaharey bay uga soo wacayaa. Dadka reer Garbaharey balse usoo dhaweeyeen musharax madaxweyne Cabdi Guuleed Maxamed. Reer Garbaharey se usoo dhaweeyeen, reer Luuq se usoo dhaweeyeen, reer Doolow se usoo dhaweeyeen, reer Beled Xaawo se usoo dhaweeyeen. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Gabar Soomaaliyeed, seed u aragtaa maada?
Maxamed Cali, barnaamij live aad ku jirtaa, telefoonkana waa iga qaban weyso. Waa Burco, Hindi.
Hindi, waxaan maanta la hadlaynaa oo aan maanta soo dhawaynaynaa musharax madaxweyne Cabdi Guuleed Maxamed oo duuliyo sare ah, wasiirkii hore. Maadaama aad shalay gabadhii reer Burco ahayd ee ka hadashay idaacadda aad tahay, Soomaaliya maanta waxaan usoo xulnay shaksi badbaadin karo oo ka badbaadin kara canaasiirta iyo caloosoo shaqaystayaasha Kenyaanka, duuliyo sare ee dagaalkii iyo difaacii dalkan ka soo qayb qaatay, Cabdi Guuleed Maxamed. Axmed Madoobe iyo gruubka murtasaqiinta ee caloosoo shaqaystayaasha ah ee dalka iibiya dalka inaan ka sifayno, Soomaalina ay maanta garwaaqsatay qof aqoon-yahan. Seed u aragtaa?
Si fiican weeye, laakiin haddii uu Soomaali midaynayo, anigu hadduu nin qabiil yahay uma codaynayo mana teegeerayo, laakiin hadduu Soomaali midaynayo oo Kenya uu Jubbaland Kenya kasoo celinayo, waa soo dhaweynaya, waana ugu hambalyeynayna, waana ugu ku garab taagana.
Maasha Allah. Maaba arrintaas shala ka hadlaysay adoon cidna ku dirsan, malaa'ig ka hadashiisay, adoo gabar reer Burco intaad istaagtay aad wixii meeshaa dalkaaga ka jiray ka hadashay, aad ka hadashoo tiri annagoo Kenya yeeli mayno, waan iska dhicinaynaa. Videogaagii wuxuu marayaa ilaa iyo dhowr iyo toban kun buu marayaa, cirkuu galay. Soomaali saakiinay soo jeeday caddaynaysaa in Soomaali qoys tahay, caddaynaysaa in Soomaali mid tahay, caddaynaysaa in gabdhaheenu kaceen bay caddaynaysaa. Marka musharaxa annagaa ka hubnoo soo tijaabinay shal, asagoo dalka dibadiisa ku maqan baa laga codsaday inuu dadkaan badbaadiyo, culays ka qaado. Waxaad ogsoon tahay gabdhaheena Kenya kubsanayso.
Maya, anigu waxaan ku garab taaganaya, kusoo dhaweynayaa inuu Soomaali midaynaayo. Shalayta waxaan maqlayay gabadhii le isagoo waxaanu taageeraynaa bay tidhi qolada macnaha qabiil Soomaalida halkaa tagta ka midoobay, macnaha aan kusoo dhaweynaynaa, laakiin anigu qabiil uma codaynayo, Soomaalina aan u codaynaya anigu.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wadaniyad reer Burco ah oo hooyo gabar Soomaaliyeed oo aad u sharaf badan. Waad soo wici kartaa qadka telefoonka. Hunnu hunnu hadal ma ahan, himbirisina oohin ma aha. Hunnu hunnu hadal ma ahan, himbirisina oohin ma aha. Waa laga gudbay xilliga jaajuuska. Cabdi Raxmaan Maxamed Cali, soo dalbo, soo wac kamerada, soo telefoonka soo wac meesha ku qoran. Hunnu hunnu hadal ma aha, been iyo la isku sheego iyo trufo waa dhammaatay, trufo waa dhammaatay. Nin walbaba galaankiisa waxay qaandadiisa u qaato u qaadanaya, nin walba weelkiisa wuxuu u qaato u qaadanaya, nin walba aqoontiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo bulshada qaybta uu ku leeyahay iyo waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka geeyo wax ku qaadanaya. Dabadhilif jaajuus ah dalkii iibsaday, no more, no more. Dalkan iyo dadkan qiimo kama lahaanayaan. Cadaadiskaasaynu wadnay, cadaadiskaasaynu wadnay inaan dalka ka saarno kuwii dambiyada galay, sidii hogaamiye kooxeedyada dalka looga saaray, inaan canaasiirtii jawaasiistii Gabra ciyaalkiisii kuwii ciyaalkeedii aan ka saarno. Kabacdi markaan hadda culays ka saarnay Kenya, oon Kenya culays ka saarno, la dagaalano oo dadkii afduubatay aan ka soo celinay, madaxweynihii Kenya waa hadlo, Uhuru Kenyatta, wuxuu yidhi intaa ka badan enough is enough. Been baad ii sheegteen mudane, been baad ii sheegteen. Waa idin wadan doonaa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa walaal? Waa ku salaam walaal.
Aad iyo aad, hooyo Soomaaliyeed, marwe Soomaaliyeed, shalayto waxaa xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayo ama looga dalbanayo aqoon-yahan duuliyo sare Cabdi Guuleed Maxamed, maadaama uu dalkeena xaalad adag marayo oo ay ciidamadii Kenyaankaa qabsadeen oo degaankii Soomaaliyeed Azania loo bixiyey, qof ka saari karaa la rabaa. Soomaali waxay garwaaqsatay maanta inay u yeerto Cabdi Guuleed Maxamed, ay maanta badbaadina tiraado laga codsaday. Arrinkaasay u aragtaa?
Wax fiican weeye, waxa fiican weeye canaasiirta iyo ilmo Gabre iyo maxay ahayde ilmo gafur culus in meesha laga saaro oo dad Soomaaliyeed oo nadiif ah ay yimaadaan. Waxa weeye waa waxaan ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa inuu kii dalka iyo dadka iyo diinta badbaadiyo inuu Ilaahay ka dhigo, waan u ducaynaynaa. Waxa weeye qof kaliya wax ma taro, wuxuu wax tari karaa in baalan loo noqdo oo cod iyo calafba loo lagu taageero oo loo duceeyo, wuu qofka wax ku tari karaa. Ilaahay subxaana watacaala baan u baryaynaa, sujuudda ugu ducaynaynaa kii dalka badbaadiyey inuu noqdo iyo dadka halkaa ku nool. Soomaalina Ilaahay cudurka ha ka saaro, qabiilka Allaha naga saaro, cudur kale.
Ma qabno coronavirus cudurka ama waxa weeye qabiil. Ilaahay qabiilka subxaana watacaala ha naga saaro. Soomaaliya islaamnimaana deeqdo, dowlad baana deeqdo, waxaana deeqa dalkeenna. Soomaalinimo inaan isu garabsano oo islaamnimo isu garabsano waxaan ahayn oo na deeqoo na kaafiyo malahan. Shacabka Soomaaliyeed oo dhagaysanahayana waxaan u sheegahayaa intaas waxa weeye dadka xabsiyaha ku jira sida qoyooyinka ooyaya, ilmaha laga qaadanaya. Haddaan dowlad leenahay, waxa weeye waxaas dhan way naga harayaan haddaan soomaalinimo umadooda way naga
Maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed ee gobolka Gada ka soo jeedo,
Ilaahay subxaana watacaala ku nabdaadiya ha ka dhig.
Maadaama aad hooyo tahay reer Jubbaland ah, maadaama aad tahay hooyo reer Jubbaland ah ee gobolka Gada ka soo jeedo, maalin dhaweeta aad ka mid ahayd qoyskii laga afduubtay ama beeshii laga afduubtay wiilasha ee labada wiil oon kabacdi Kenya cadaadis saarnay, dagaallo la galnay, kabacdina iyadoo waddo ay keento aan dhici jirin.
Yaa walaalo.
Dadka degaanka inta u dhexaysa Beled Xaawo iyo Ceel Waaq iyo Gariley dadka degan ee asalka ehelka u ahna aad tahay, dhibaatooyin badan ay soo haysteen. Bal waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegto waxa meeshaa ka jira waxay ahaayeen, waxa meeshaa ka jiray. Bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag, hooyo Soomaaliyeed baa tahay.
Waxa weeye meeshaas waxaa ka jiray wax fool xun oo islaamnimada ku liidata oo soomaalinimada ku liidata. Waxa weeye dadkaas wadankaa degan inta badan 99.9% waa xoolo dhaqato. Waxaa ka jiray in maxay ahayde habeenka la socon waayey. Waxaa ka jiray in maxay ahayde gabdhaha la afduuban jiray. Waxaa ka jiray maxay ahayde inaanan dab la shidan waayey, toosh la aftiisan waayey. Dadka wadanka waa wadan iska kulul, dadka habeenkuu socon jiray, baadida la doonin jiray, la safri jiray. Waxa weeye safar mamnuuc buu ka ahaa maalin mooyaane habeen. Baadi lama doonan karin. Guryaha ayagoo jiifa inta loogu soo galaa gabdhahana laga fidsanayay, raggana laga kaxaysanayay. Ragga qaar baa sidii loo kaxaystay rag iyo ruux lahaynin. Qaar baa maxay ahayd lacag lagu soo furan jiray oo la garan jiray, oo maxay ahayd qofkii markii lasoo helo asagoo la silciyey oo la dilay oo silac oo nafbaas ku jirta haddana lacag lagu garan jiray. Kuwa la waayay oo ilaa iminkaa sida guryaha lagala baxay oon hebel laahayn oon hal lahayn oon laba ahayn oo saddex ahayn yaa jira oo la laayahay sida gurigooda lagala qabtay, oo qaar macallimiin dugsi qur-aan ayagoo dhigahay inta laga kaxaysa aan raqdoodan lahayn. Wax foolxun oo wax laga dhiibiyo ah oo wax laga dagaalamo ah oo xun oo xun oo diinta islaamka, islaamnimadii, soomaalinimada aad ugu liidataa ka jiray goboladaas.
Wacalaykum salaam, hala sheergareeyo 56.
Marka waxa weeye waxaad aragteen qof walba oo teleefon haysta ama WhatsApp galo ama Facebook galo ama YouTube galo, way arkeen hal wiila gabadha haysatay hal xabo hal tira laga dilay oo ooyeysa hooyadeeda cado baardheeda ku qabay, waad aragteen.
Wacalaykum salaam, soo dhawaad.
Tii habeen hore laga dilay oo cawskur dhacteeda laba wiil iyadoo lagu dilay, aniga adeerkay run ahaa dhalay oo beesha dagoodii u dadashay. Waxa weeye meeshaas ama dhinacsii ha ahaata ama dhinacan soko Jubbaland ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed oo ku nool waxay ku nool yihiin xayaata kalab. Wixii nool, wixii kalena maba noolo, oo qaar macluum ku dhintay, qaar xabsi galay iyo qaar samcay bay u kala yihiin.
Marka hooyo, maamo Soomaaliyeed, maamo Zaynab, dadka ku sheekeeyo ee Jubbaland maamul baa ka jiro, madaxweynea ka jiro, nabad baan haysanay, waxaa ka sheekeeya miyaysa arag waxa meeshaa ka jiro, hooyo maama Marwe Zaynab?
Waxa weeye waxaad ka sheekeynayo waa laba qolo, laba qodob weeye, laba qolo, laba qolo besaa waxaad ka sheekeynayo. Labada qolona anaa kuu kala saarayo.
Ku soco.
Waa laba qolo. Labada qolona waxa weeye qaar aan damiir ku jirin, mid islaamna ku jirin, mid soomaaliyeedna ku jirin. Qolo waa qoladaas oo waa qolada cadaasiirta, qolana waa qoladaas buuxis qabta oo afka laga buuxiyo yira aamusa, waxaan qaata, haddii waxaan hadlaysaan ma helaysiin, oo caloosha shaqaysayaala. Waxa weeye wax kale oo meeshaa ka hadli karo oo soomaalinimo ka hadli karo oo islaamnimo ka hadli karo oo ka jiray meeshaas ma lahan. Waxaa la yidhi maydkiina sii wadaa u dambaysa. Ninkii daaqu Ciise webi ahaa waa ninkii goboladaas caawimaada dadka masaakiinta caawin jiray. Markii qaraxa lagu dilay isagoo maydkiisii gobasha taallaa gurigiisiina la fujiyo oo aqoontii lagu burburiyey. Waxaa ka jira waan ognahay, waxay ka daahantana ma lahan. Walaalow, meeshaas waxaa ka jira wax foolxun, wax laga dhiidhiyo, wax dadkiiba dibadda, dadka nagaan dibadda jooga intay tagaan ay qoryo qaataan baa yaa ka jiray. Ilaahay subxaana watacaalaana ha naga dulqaado hadda gobolka intooda badan waa laga dulqaaday, inta kalena Allaha ka dulqaado.
Daahir ama Cabdi Guuleed, soo dhawow. Maasha Allah. Marka adinka dadkii gobolkaa deganaa oo 19-ka sano duqaynta ku socotay, oo hadda adiga aad buddigaha u tahay qoyskii eedada adeerka carruurtiisii ay Kenya duqaysay, ay baabi'isay, marka ma waxaasaan sii daawan karnaa? Soo xaquma lihin inaan dalkeenni difaacano?
Shaksina hogaamin karo oo Soomaali ah oo wadani oo Cabdi Guuleed ah oo kalena aan doorano.
Waxa weeye shaksi nadiifa oo islaam ah oo shantiisa salaadood tukada oo xalaal ah oo dalka iyo dadka iyo diinta difaaci kara waa ku taageersanahay. Qofka koowaad baan ahay, labaad mihi, lambar one baan waa ku taageersanahay. Cod iyo caraf waxaan ku kabi karana waan ku kabayaa. Haddii ciidan laiga dhigaa xataa ciidanka waa noqonaya.
Maasha Allah, Maama Saynab, Maama Saynab, ugu dambayn shacbiga deegaanka ku sugan ee gobolka Gedo ku sugan, maalin dhaweyta waxaan arkaynay odayaal degmada Ceel Waaqa aad iyo aad. Daahir Cabdi Guuleed, soo dhawaa, musharax madaxweyne. Lambarka kor buu ku qoran yahay, Facebooka haga soo wicin, lambarka kor buu ku qoran yahay. Nin reer Jamaamaa tahay, Biyamaal baa tahay, reer Jamaamaa tahay. Maanta dhibaataa muddo ku haysatay, odayaashaadii baa la laayay, suldaankaagii baa la laayay. Maanta waxaanu garwaaqsanay yaa badbaadin karay, yaa maali karay, yaa ibni xalaal ah, yaan jaajuus ahayn. Waxaan isla qaadanay o garwaaqsanay musharax Cabdi Guuleed Maxamed. Marka odayaashii reer Ceelwaaqna waxay ku dhawaaqeen in ay abuuri doonaan jamhad ka hor tagto ciidamada Kenyaanka ah iyo malaysiyaadka murtasaqiinta ah. Arrinkaasay u aragtaa ka muwaadinad ahaan?
Waxa weeye taas waa wax mar horay ahayd, mar hore mar horay ahayd. Ceelwaaq waa meesha gabadha Axmed Madoobe ma qaaday sawirkiisa iga duwan inta tira xabadda lagu dhuftay oo markhaati ay dadka dhan ka wada yihiin. Aniga ma qaadahayo sawirka Axmed Madoobe, ha ii dhiiban marka yiraa shan xabadood. Waxa weeye waxaasoo dhan dibaraha dadka wadanka jooga goboladaas waa xadjir bay usii haadaan. Waad ogaadeen maxaas inay ku celinayeen gabdhaha taangiga darbiga la dhisayay. Waxa weye walaalo, waxyaalahaas badan ma sii faahfaahin karo. Waa waxay in ujeeda ilaala ka dhan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa in furahaas ban ilaahayna na haleeshiyo oo gafur culusta iyo gafur duubta iyo nijaasada iyo casaasiirta iyo ilmo gabra aan iska fufayn.
Aad baad umahadsantahay, Marwa Senab, aad baad qirootay, aad baad umahadsan tahay. Way qirootay, waa qoyskii, waa dadkii ahalka u ahaa ay dhibaatada ku dhacday weeye. Marka way qirootay, way adkaysan weyday, way hadli weyday. Aad baan ugu mahad celinaynaa hooyadaas. Walaalayaal, waxaa gobolkaasi goboladaas ka dhacay wax meel islaam waxay ka dhaceen ma ahan. Gobolada Jubbaland waxay ka dhacay wax Soomaali ay dhaqan u leedahay ma ahayn. Waa wax waxaa ka dhacay waxaynan gumaystay xilligiisa aan la arag. Waxaa ka dhacay wax dagaaladii ahliga aan la arag. Waxaa ka dhacay wax kale sii kala fogeynaya qoyskan wada dhashay ee Soomaalida ah. Waxaa ka dhashay wax dhibaataynaya wadajirkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Marka waxaan garwaaqsanay in dadkaasi qof soo celin karo midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda soo celin karo, isku keeni karo, oo shalaysay bunka u wada duban jireen, isu dhex mari jireen, daaqa u wada daaqi jireen, ceelasha u wada cabi jireen, nabadana u wada noolaan jireen oo ehelka ay u ahaayeen, mid isu keeno oo hagaajiya ayaanu garwaaqsanay inaan maanta ka codsanno aqoon-yahan, duuliyo sare, corneyl, aqoon-yahan, dhaqaalayahan intaa isku darsaday inuu ummaddaa maanta badbaadiyo oo maanta wixii abaal aan ku lahayn inuu dalkeennii ku soo celiyo. Waxaan ogsoonnahay tacadiyada ka dhacay, tacadiyada ka dhacay deegaanada gobolka Gedo ka dhacay, tacadiyada gobolka Jubbada Hoose ka dhacay, tacadiyada gobolka Jubbada Hoose ka dhacay wax la soo koobi kara ma ahan, wax la soo koobi kara ma ahan. Salaadiin baa lagu dilay, ugaasyaa lagu dilay, dhalinyaraa lagu dilay, gabdhaa lagu kufsaday. Magaalada Kismaayo hadda waxaa jira gaari baabuur Toyota ah, Corolla ahoo muraayado madow leh, oo nin u ah u shaqeeya Kenyaanka naagaha bisa u geeyaa jiro, fataal ah oo gabdhaha yararka u kaxeeya, habeen guryaha usoo dhaco, oo Charles iyo habelow iyo Makudhuudha Makadhaadha u geeya naagabdhihii Soomaaliyeed ee sharafka lahaa ee boqolka laga bixinayay iyo fardaha iyo qoryaha laga bixinayay qiimaha lahaa ee walaalihii ahaa, addoon gafar culus ah oo aan buuryada iska jarin, wasaq ah u geynayo ayaa dalkii ku nool. Dadkii Soomaaliyeed waa la dhala rogay. Dadkii Soomaaliyeed sharafkoodii baa lagu ciyaaray, karaamadoodii baa lagu ciyaaray, qiimahoodii baa lagu ciyaaray. Waxaynu aqbali karna waxani ma aha. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamaynaa, soo dhowow walaalkay. Maanta waxaa weeye waxaan soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Cabdi Guuleed Maxamed oo ah madaxweynaha Jubbaland inuu badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed, asagoo u sharaxnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, laakiin codsi kaga yimid bulshaweynta reer Jubbaland, maadaama dalka Kenya qabsatay kuwo aqoon aan u lahayn geographically iyo historically iyo dalkan wixii loo soo maray aan garanayn, ee caloosha shaqaystayaal ah, daba dhilif murtasaqiin ah, madax kuti ayna dalkii qabsadeen, Kenyaankana dalkii loo xalaaleeyey oo diyaaradaha nagu wadaan. Waxaan garwaaqsanay inaan marka raadinay yaa maali jiray, yaa dadka badbaadin karo. Waxaan isla garanay haddaan nahay shacbiga deegaankaas Cabdi Guuleed Maxamed oo ah aqoon-yahan, duuliyo sare, wasiir hore. Seed u aragta arrinkaas?
Horta wallaahi waa wax badan oo isku dhex qasan way jiraan, ma garatay?
Haye.
Laakiin waxa weeyaan orgeedii oo wada guuraysa hal meel laguma wada furo.
Haye.
Soomaalina meeshay ka imaadeen meeshay u socoto qof walba waa fahmi kartaa, meel hod dheera laga imaaday, xoogay hadda waa lasoo kakabanaa.
Waa gartay.
Haddii qofba ishaag mataqaanaa meelay wax ka arkayso oo inta si gooni u fikirto, qofba meel boog yar ay arkayso ay rushaysana, waxaa waayo weligaa insaana u kala taagnaahaynaa.
Walaalo, horta macnaha aynu ka hadlay.
Aa dhameysto.
Haye.
Maamulka Jubbaland heerarkuu soo mara waa ognahay. Waxaan ognahay Axmed Madoobe inuu gacan ku sameys yahay oo Kenya wataan.
Sax.
Hase ahaatee yacni maalinba meelaa lasoo istaagaa, maalin waxaa imaanayso Axmed Madoobe oona meesha joogin.
Haye.
Laakiin haddii wixii hal mar inta lasoo orda leeyahay, wixii dhana hal mar xoog amba lagu bedela amba la bedela, ma suuragelayso. Axmed Madoobe hadday Kenya wataana, Axmed Madoobe hadda waa lasii fogeeyo haa, lama soo dhaweeyo haa. Waxaa waayo ninkaaga fiican waxaa la rabaa in adiga isku hay karta, laakiin dowladda dhexe iyada ay yani
Ciddaan, cako cidayna. Cako cidayna, cako dadkan ma caqligaa laga dharbaaxay, ma waxbaa si ka ah? I don't know. Salaamu calaykum. Ma garanayo say u hadlaan.
Maamul gobolaha noqdaan ay ula dhaqmayso sidii waddan shisheeye yani.
Dadkii ma fahmayaan waxa macnuhu uu yahay. Salaamu calaykum. Korneel aqoon-yahan Aadan Jaamac Kahin, soo dhawow. Dadkii waa waala yihiin, dadkii hala hadlay maqleen, hala hadlay maqleen, waa iska soo gelayaan. Waxa laga hadlay ma soo dhaweehayso? Maxaa la soo dhaweeyaa meesha yaallo? Qof jaajuus uu asaga sheegay inuu jaajuus yahay, ma soo dhaweynta uu leeyahay maxay tahay? Ku soco. Saad u aragtaa maanta in shacbiga reer Jubbaland ay garwaaqsadeen, isla go'aansadeen maanta shaksiga badbaadin lahaa musharax Cabdi Guuleed Maxamed, adiguna aad tahay nin siyaasi Soomaaliyeed ee gobolkaasna wax badan usoo dagaalamay? Ku soco.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Inkastoo aniga aan aqoon badan u lahayn hogaamiyahan cusub, laakiin waxaan anigu kolley aan wadaa waxa weeye dadka reer Jubbaland waa dad Soomaaliyeed oo soo rafaaday.
Telefoonka u dhawey afka, telefoonka u dhawey.
Rafaaday.
Haya.
Dad Soomaaliyeed oo rafaaday. Maqlaysaa? Si fiican maqlaysaa?
Wax yar afka u dhaweey, ku dhama dhagaha kugu jira ka bixi, afka u dhaweey xama sabcadda si codkaaga noo soo gaaro. Adiga iyo dad badan oo ku jirta lama soo gaaraan.
Kule waa bedelaya telefon kale hale, kulle kale waa siya hoosaya.
Kan kale la soo.
Marka u horeysa waxaan sheegaya dadka reer Jubbaland waa dad macnaha dhibaatada xoogga leh ee Soomaaliya ku dhacday dadku u badan tahay. Kenya garaacday oo jaajuus oo dhuxul oo maamul darra ku dhacday, in badan bay dadka sabrayay.
Waa gartay. Sax.
Marka iminka guushii ugu dambaysa soo dhow, waxaa odhan lahaa marka hogaamiyaha cusub ama hogaamiyaha kale tartanka la gelaayo, ninkii ay arkaan inuu fiican yahay, nin walbaa noqotee, oo daacad ah oo dowladdan la shaqayn kara oo nolol iyo nabadda raacsan oo nin tiim la jaan qaadi karaa, shacabka waxaa lagu gooranaya inay doortaan. Nin kastoo arkaan ama ninkan ha noqdo ama ninkan ha noqdo u arkaan inuu yahay nin daacada oo dowladdan nolol iyo nabad la shaqayn kara, la jaan qaadi kara, dadka waxaan kula talinayaa inay ninkaa doortaan.
Maasha Allah. Maadaama aadina aqoon-yahan tahay, qoraa tahay, dadka Soomaalida farakutiriska ah ee aqoonta leh aad ka mid tahay, wixii meeshaa ka socday ma wax Soomaali ay leedahay lagu sheegi karo? Xasuuqii gobolka Gedo ka socday, kii Jubbada Dhexe ka socday, kii Jubbada Hoose, wixii Kismaayo tacadiye ka dhacayay oo berbageydada iyo dadka salaadiinta ah lagu dilayay, lagu tarxiilayay, wax oo dalkii iyo degaankaba laga dhigay meel Kenya leedahay, soo maanta ma mudno in maanta la badbaadiyo shacbigaas iyo dhulkaaba la badbaadiyo?
Maxamed, anigu waxaan kusoo koray dowlad Soomaaliya oo dhisan baan kusoo koray. Systemka nabadda iyo kala dambeynta iyo dowladnimada Soomaaliya waan aqaanaa. Waxa weeye ninka marka loo magacaabo guddoomiye gobol ha noqdo Jubbaland meel kale ha noqdee, ujeedada ugu weyn laga leeyahay waxa weeye inuu soo celiyo kala dambeyntii gobolka, horumarintii, cashuurtii iyo cashuurta qaybtii uu ku qaban dadka ugu qabto, wixii kale dowladda waxa gudbiyey. Haddii marka ninkaasi oo hawshaas loo igmaday ee caynkaas uu ka baaqdo, waxba ka qaban kari waayo ninkaasi, marka waxaa loo arkaa inuu yahay nin mafia ama nin dara gaara wataa. Axmed Madoobe ragga kale ee Soomaaliyeed ee maamulada gobolada jooga ayuu la mid yahay, laakiin xisaabta lala gelaya waxa weeye 8 sano joogay meesha, muxuu qabtay wey? 8dii sannadood wuxuu qabtay iska daaye. Waxaan arkaynaa Jubbada Hoose oo aan waddanka ugu qaniinsan Soomaaliya, gobolka ugu qaniinsana, inuu xaalifin ku bilaabay. Xaalifintuna waxa weeye caalamka waxaa ka dembi weyn xagga environment marka laga hadlayo, waayo geeduhu waxay soo dhow waxay keenaan roobkay keenaan, Waxay soo dhaweeyaan horumarka, waxay keeneen macnaha ugaadha ilaaliya. Marka dembigaas u galay waxa ka sokow dadkii kee ka hor yimid oo yidhi waa reer Jubbaland baa sida nama danqayso oo canshuur baad naga qaad, wax naguma qabatidna, dadkii wax ku bilaabay inuu laayo, uu garaaco, uu dilo. Dhinac kale oo dhibaato kale u keenay waxa weeye wuxuu noqday nin markaa khalaqaad u ah cadow Soomaaliya doonaya dhulkooda inay qaataan, ama bad ha noqoto, beri ha noqoto. Waxaan anigu tusaale usoo qaadanaya iyadoo caddayn ah maalintii dadku mudaharaadayeen meesha loo yaqaano Buulaxawo oo ay gacmahooda ku dagaalamayeen kasarbiilada iyo magareysa iyo qalabka ay wadatay dowladda Kenya ee xuduudda ku dhisaysay oo ay duminayeen, inuu isagu lahaa ku doodayay oo afkiisa ka lahaa: "Adigu Axmed Madoobe ahaan waxaa qiraya dadka reer Buulaxawo inay soo durkeen, ku durkeen meeshaas oo aan meesha lahayn." Marka ninka noocaas soo hadlaaya maalin keliya aan ka hadlin, waxaa loo arkaa nin jaajuusan yahay, nin Soomaaliya loo arko.
Mama, ninkani aqoon-yahan, nin Soomaaliya maaha. Ninkani guriga hooyadii iyo meeshii ku dhashay ayuu cadow kaga soo tegay, uu ka soo cararay. Dalkaana asaga ma lahan. Marka dadkan haddii la qaadanayo iyo hadduu Kenya ka helayo iyo wuxuu ka helayo, waa adoo maanta Siberia lagu geeyey oo lagu yidhi Siberia maanta xukun, u naxi maysid, u naxariisan maysid, wixii dhimanaya waxba kaama gelin, dhulkii la qaadanaya waxba kaama gelin. Ninkana guriga hooyadiibu kaga soo cararay, cadow kaga soo cararay oo lagu haystaa. Ninkan waa nin reer Sheegoosha. Cali Shucaac ba adeer u ah ninka. Cali Shucaac halkaa ka hadla adeer u ah. Cali Shucaac waad garanaysa maa?
Haa, garanaya.
Marka wiilkan meeshan lagu dilayo ee Gada lagu dilayo iyo wiilkan Jubbada Hoose uu ku dilayo iyo dalkan la qaadanayo qiimo uguma fadhiyaan. Ninkan qiimo dalka iyo dadka uguma fadhiyaan. Ku soco.
Waxaan kale ku daraya, Maxamed, waa ku haysta. Waxaan kale ku daraya waxa weeyaan oo dadka xasuusinaya oo maalin dhawitaan xaq aad daawo aad maaragtay wareysanaysay, wareysi aad u qiimo badan, nin la yidhahda Caliyow oo ah dadka Jubbada degan ee reer Jiliba, iyo nin kale oo isaga laftiisa reer Kismaayo asal ah oo raakii iga qosliyey markii aad wareysigii qaadaysay oo si niyada warramay, oo yidhi markaa Kismaayo maanta timaado, dadkii Kismaayo joogi jiray ee la yaqaanay ee laashada Kismaayo ku hadli jiray reer Waama la odhan jiray, dadkii iyo dad kale oo meesha yaacaya oo meesha haystaa meesha yaacaya. Marka dadka meesha haystaa buu yidhi dadka Kismaayo ku naqaanay maaha. Marka waxaad arkaysaa meeshii barakac baa jira, boob baa jira, laakiin waxa soo noqonaya xaqaa soo noqonayo. Dadka Kismaayo degan ee asalkaa waa la yaqaanaa, kuwa ka yimid kor ee boobaya waa la garanaya. Marka xaqa markuu yimaado, kuwa xaqdarada ku jooga way ka tegayaan. Taasi la isku hayo.
Maasha Allah. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa? Shalayto waxaa isu yimid odayaasha dhaqanka. Walaashay soo dhawow, marwo sare caano kulul carma, soo dhawow. Shalayto waxaa isu yimid odayaashii waxgaradka reer Jubbaland. Waxay garwaaqsadeen oo ay codsi u direen ninkan hadda musharaxa ah ee aan maanta barnaamijkiisa ku jirno, Cabdi Guuleed Maxamed, oo ay dheheen maanta dalkii hadaan buu ka dhacayaa, canshuurtii qarankan baa wax lagu soo baray, dalkan baad wax usoo baratay, maanta dalkaaga wixii lagu baray abaalkuu qaranka kuu galay u abaalgudo. Dalkeenni maanta hadaan buu ka dhacay, waa la qaadanayaa, ka soo gaar. Marka maxaad ugu baaqaysaa shacbiga reer Jubbaland iyo beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland martida ka noqday ee degaankooda lagu qabsaday?
Waxaan ugu baaqayaa baaqa ay bixiyeen salaadiintu waa baaq muhiim ah. Waxaa weeye dadkii cashuurta Soomaalida soo bartay oo adiga iyo rag badan ay ka mid yihiin, laba qaybood baa loo kala baxay. Ragna waa ragga maanta wadankii baabiinaya ee iibinaya ee gumaysiga gaba cararaya. Ragna waa rag difaacaya sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Beyle, macnaha Jamaal oo kale, Omar oo kale. Ragga noocaas waa ragga cashuurta kusoo bartay wadankii ugu abaalgudaya inay wadankii u shaqeeyaan. Qaar kale oo badan oo ay kamid yihiin Cumar Cabdirashiid iyo maxaa la Cabdiweli ha noqdo, macnaha Muuse Bixi ha noqdo, gurbada noocaasana waa dad cashuurta waddanka soo bartay, laakiin wadankii doonaya inay shisheeye u shaqeeyaan oo ay ugu abaalgudaan. Marka talada ay
Waa kaa qaaday Boosteeye Axmed Madoobe. Soo dhawo walaashay.
Nin kasta Nin kasta oo u sharaxan ama aad ninka hadda sharaxan ama dadka labaad ay leeyihiin ninkii gobolka U sharxanow, xasuuso oo u abaalgud wadanka wuxuu kusoo gabtay dowladii hore aad cashuurta ku bartay kusoo abaalgud.
Gobgob dhashay. Hala shar gareeyo.
Waa tale aad u muhiimsan oo ay siiyeen, anigana aan ku goornay inay raacaan.
Aad baad umahadsantahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kahin.
Jazakallah.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kahin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, dalka iyo dadkana wax usoo bartay. Maanta waxay maraysaa yaa maali jiray, maanta waxay maraysaa yaa wadani ah, maanta waxay maraysaa axyaa wadani. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Magaca Ibraahim Maxamed, Ibraahim Xuseen Maxamed baa la yidhahdaa.
Macalin Ibraahim Xuseen Maxamed, soo dhawow. Seed u aragtaa maanta musharaxa madaxweynaha dowlad maamulka Jubbaland, badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed, Cabdi Guuleed Maxamed inuu maanta dhibaatada iyo cunfiga iyo culayska inaga haysto Kenya iyo caloosho shaqaysayaasha naga dulqaado, ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo walaalnimadoodii iyo wadajirkoodii say ku wada noolaan jireen ku soo celiyo. Seed u aragtaa?
Arrinta aad baan usoo dhaweynahaya, arrintaas aad baan musharaxa usoo dhaweynahaya, caan furan baan kusoo dhaweynahaya. Annaku waxaan u baahannahay waxa calooshiisu shaqaysan laga dulqaado. Nin sixille wax u iibsaday, tuug dib u socda, qarandumisa wax naga qabto. Madaxweyne karti iyo dadnimo leh, madaxweyne qable, madaxweyne soo celiya qabkii lagu yaqaanay goboladaas Jubbaland lagu yaqaanay, soo celiya xuduudihii aan lahayn, dib u soo celiya, la xisaabtama kuwa meesha jooga jaajuusiinta, laalushqaataha la xisaabtama, Kiyaatiga gafurweynta xuduudaha degan, dadka lacagta ka aruursata, dadkii shacabka bahdilay, gabdhihii bahdilay, raggii bahdilay, dadkii laayay, duqeeyey. Annaku nin qable oo iska dhiciya dowlaha deriska annaga baan u baahannahay haddaan shacabkii reer Jubbaland.
Maasha Allah.
Mana ogolaan doono nin lagu shaqaysto, isaga la wato oo kaarka lagu shubtana yeeli mayno. Waxaasna waa laga elbaxay, qarnigii 20aad baa, 21aad baa la marayaa. Mana ogolaan doono, qori baana ka xignaa haddii ay dhacana, intaa xitaa hadday dhacda ninkii watana Dagaal baanu ka xignaa.
Aad iyo aad bostay walaashidu.
Arrinkaas waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, soo dhawow dhulkaada, kusoo dhawow Jubbaland, kusoo dhawow halkaas noogu imow ka intaasaan leenahay.
Shalayto markii arkeen dhaqdhaqaaqa aan ka wadno baraha bulshada iyo gudahaba aan ka wadno iyo diyaarinta iyo difaacidda ciidamada aan ugu talagalnay deegaanada Soomaaliyeed ee xaduudda gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gadaba ayna leedahay Kenya, culays badan aan ku saarnay, wuxuu garwaaqsaday Uhuru Kenyatta inuu yidhaha NF SNF Axmed iyo gruubkooda been baad ii sheegteen, dalka ma lihidiin, Soomaali waa igu kacday, haddaan kusii jira dalkana dhibaata imaanayso. Aqoon-yahankii reer Jubbaland, waxgaradkii, dhalinyaradii way kaceen, dadkii degaanka ahalka u ahaa way kaceen, wax dambe oo meesha kusii joogi kara ma taalo, waana ka baxayaa bay dhahay madaxweyne Kenya. Arrinkaasay u aragtaa?
Arrinka waan soo dhaweyneynaa. Kenya kuma sii jiri karto dhul aan leenahay, kuma sii jiri karto. Olba xaqdaray usoo gashay iyo kibir iyo asaasaq bay usoo gashay iyo rag mana laha meesha keensaday. Kenya dhul aan leenahay
Waxa weeye musharax cusub wey.
Ma kusii jiri karto. Waqtigii ay kusii jiri lahaydna waxaanba isleeyahay way ku raagtay.
Bosteyo, Marwo Bosteyo.
Haddaad og tahayba horta Kenya gobolada Jubbooyinka way soo gashay, Ceelwaaqna way kasoo gashay, meesha la yidhaahdo Dhobley dhankaasi Diif iyo Garileyna way kasoo gashay. Dhankii intii ka dhaxaysa Gariley iyo Ceelwaaq way ka baxday, dib bay ka guratay. Waxay ku harsantahay waa Jubbo Hoose iyo Jubbada caasimada u tahay, meesha la yidhaahdo Kismaayo u tahay, qaarkeed bay ku sugan tahay. Taasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala weegaga soo socda inaan ka xoreyn doonaan rajaynaynaa. Mana ogolaan doono nin ka yimi Kukuye ka yimi inuu dhul anu aan leeyahay aan ku abtirsado inuu Cabdibiroolay ugu xukumo ama Afmadow ugu xukumo ama Dhoobley ugu xukumo ama Qooqaani ugu xukumo. Taas tu aan yeelahay walaalow ma aha. Ciddii rabta inuu ku xukumana hadee waa Kenyaati, waa reer Gafuur, ha raaco hagada ilaa iyo Gafuur buurta meelay ka timid iyo reer Gafuur meelay ka imaadeen ha aado, hana raaco, yuusan ugu soo noqon. Ima aha aniga imana masalo. Intaasaan leeyahay. Midda kale waxaan raacsanahayaa oo kale meesha la yidhaahdo, waxa la yidhahdo Axmed Madoobe maba jiraanba sideeda banaanba, hadalkaasi aanba lagu hadlinba, inaad ku hadashaanba maaha.
Waan ilownay waxaas waa ilownay magaciisa.
Ka wey maaha waqti mandate la siiyey oo qasab ahaa, mandate qasabaa la siiyey, mandate-ku wuu u dhammaaday. Haddii la leeyahay nin meesha maxaabiis ay Kenya ku haysata ku haysataana ha la sheego. Labada nin ay sheegaysaa waa niman maxaabiisa la haysto, dan ay danta dadka uga hadli karaan, toodana kama hadli, tan dadka iska dhaa toodana ka hadli karin. Sideeda meeshaas maamul bay waxa weeye ninkaas wax kaga sokeeya, musharaxa wax kaga sokeeya ma lahan. Dhulkaana waxa weeye Jubbaland waa xorowday, Soomaaliyana way ku filan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, waxaan leenahay haddaan reer Jubbaland nahay, nimanka dhulka hadduu dhul Soomaaliyeed yahay oon wada leenahay oo dhul wada leenahay uu yahayna, dagaalka kasoo qayb gala. Handuus ahayna noo sheegay dhulkaan ma wada lihin dhaha.
Waa runteed maamada maa boostay. Waxay aad bad ugu dambayn adiga maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka deegaankaas ee gobolka Gedo, seed usoo dhaweynaysaan maanta musharaxa madaxweynaha maamulka cusub ee la yegleli doono oo dastuurka loo dhisi doono, ee loo dhisi doono xildhibaanada cusub ee boobkii iyo dulmigii beelaha walaalaha Samaale, Raxweyn, Daarood loo geystay dhammaan la sixi doono hadda iyo kow madan loo fadhiisan doono, la fadhiisan doono oo dib loo dhisi doono baarlaman cusub, dastuur cusub, maamul cusub oo Soomaali ah. Sidaad u aragtaa?
Maamulkaas waan soo dhaweynaynaa, walaal gacle, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa maamulka dib u dhisinta, dib u habeynta, dib u qalabaynta waan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay Bu'aale ka dhici doontaan, waan rajaynaynaa weega soo socda oo la qaban doono Bu'aalena ka dhici doontaa, qaybna waan ka noqon doonaa, waanba aadi doonaa hadduu Alla idmo. Inta annaga qurbaha joogto, meelaha joogtona dib baan noqon doonaa, dalkeenna dib baan qaban doonaa.
Aad baad umahadsantahay.
Arrintaas Dadka Soomaaliyeed dhagahooda ha galaan.
Aad baad umahadsan tahay, walaalkay. Markay caddaa talloociyow, Cabdiguuleed ma caymantaa? Cabdiguuleed, maanta dalkaaga badbaadi, waxbaad usoo baratay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mudane, soo dhawow.
Maxamed Cali.
Aad baan kuu garanayaa, soo dhawow. Nin reer Jubbaland ahaa tahay, dhibaatadii meeshaa ka dhacday waad og tahay. Annagu halgan baan galnay, intaasaan social media ka qaylinaynay, waxaan ku haynay yaa war xaggee aadeen dadkan, dadkii gobolkan u dhashay? War aqoon-yahankoodii aaway? War waxgaradkoodii aaway? War culammadoodii aaway? War dadkii way baaba'een, war fadhiga ka kaca. War Ilaahay wuxuu qadaray maanta dadkii kii ugu mudnaa, labayntii ummadda, kii ugu aqoonta badnaa ee dhan walbaba, duuliyo diyaaradeed, aqoon-yahan, cornayl, intaba isku darsaday, wax la barto oo dhan Ilaahay keenay isku darsaday, inuu maanta is soo taago oo yidhaha: "Maanta dadkayga anaa badbaadinayo, abaalkii qaranka Soomaaliyeed ii gashane anaa gudaya maanta oo dalkan ku badbaadinaya." Sidaad u aragtaa musharaxnimada Cabdi Guuleed Maxamed? Sidaad u aragtaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cali. Marka hore aad iyo aad baan adiga kaaga mahadnaqayaa dacwadda aad waddo iyo waxa weeya tabliiq aad waddo iyo waxa weeyaan wadannimada kugu jirta ee aad dalkaaga iyo dadkaaga u difaacayso iyo waxa weeyaan kartida nimada ee kugu jirta ee Soomaalinimo iyo dhiigga ku kiciyana aad baan adiga kaaga mahadnaqayaa. Musharaxaas Jubbalandna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana muddadaan sugaynay weeyaan. Waxaan leeyahay musharax, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga. Waa baryey inuu noo baryo yaanu aada u jecelnahay haddaan nahay reer Jubbaland. Waa waddankii reer Jubbaland, waana lakala wareegay. Gacan biro waxaa ku haya dabadhilifka Kenya oo ah waxa weeye har iyo habeen ku haya hagardaamo dadkayagii iyo dalkayagii. Waxaan leeyahay musharaxaasi ha noqdo kii guulaysta oo madax ka noqda Jubbaland, oo dadka isku keena, oo shacabka isku keena, oo ummadda mideeya, oo cadowgana dalka ka saara. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in talada lagala wareego dabadhilifyada har iyo habeen ku waxa weeye u diiday dalkeennii iyo dadkeennii in waxa weeyaan ummadeennii ay midowdo, inay ummadeennii isku tagto, inay ummadeennii tashato, ee ummaddeena kala googoynaya, ee ummaddeena kala maaragtay kala irdhoobay. Waxaad og tahay dabadhilifku inuu nagu hayo waxa weeyaan cadowtinimo aad iyo aad u xoog badan. Kenya waxaad og tahay baddeena inay hadda ay xoog rabto inay ku qaadato, inta jeeroo dib loo dhigay baad garanaysaa. Waxa ka shaqaynaya waa dabadhilif, waxaa ka shaqaynaya dalkeennii iyo dadkeennii. Waa nin mucaarad. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi mucaarad lama dhihi karo, yidhi waxa Soomaaliya jooga ee waxaa la dhihi karaa buu yidhi waa shaqaale shisheeye, waa shaqaale shisheeye.
Maasha Allah. Hallow.
Marka waxa weeyaan annagu waxaanu doonaynaa shaqaalaha shisheeye wixii dalka ka saari lahaa ee dadka ka qaban lahaa. Musharaxaasna waxaan leenahay inuu noqdaan doonaynaa kii shaqaalaha shisheeye dalka ka saari lahaa ee gacan bira ku qaban lahaa ee dadkii Jubbaland soo celin lahaa ee ummadii Jubbaland soo qaban lahaa ee ummadeennii isku keeni lahaa.
Tacadiyadii waxaa ka socdo mudane
Waa la kala dilay, cadowbaa kala dilay, cadowbaa kala geeyey. Ummadda waa isjeceshahay, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad dhiig Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qof kastoo wax garanayo waxaan ogsoonnahay in dalkeennii Soomaaliya Kenya la siiyey, in xariiqinta Kenya ama xagasha Kenya ay kasoo bilowday Beled Xaawo, tuulada biyaha looga soo dhaamiyo ee Malkaariyey, hilada ay saa iskugu soo aadisay, xariiqa uu dul marayo Bataarba, saas u dul marayo meesha la yidhaahdo Garsaal iyo Samaroole iyo Buusaar, Cawsqurun, xaggaas Gariley dusha ga dhacayo, Diif gees ka marayo, Dhoobley iyo dhulkaasna Kenya ay noqonayaan, iyo Badhaadha iyo Kulbiyow, ay isku aadin doonto meesha la yidhahdo Buurgaabo ama meesha la yidhaahdo jasiiradda la Kudhaa.
Intaas waxay ka shisheeyeen khayraadka dhulka uu ku jirana ee Kenya qaadan doonto. Axmed Madowene hadda ka hor la weydiiyey, uu yidhi Kenya dadkaa ku durgay, ciidama soo durgin, uuna halkaa u fadhiyo inuu dhulkii Soomaaliyeed iyo khayraadkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed, dadkeennii iyo goobihii aan xoolaha ku dhaqanaynay iyo reemiyigoona deganayna, buffer zone 60 kilometer buffer zone ah oo deegaana deegaameynta ka caagan, diyaaraduhu duqeeyaan ay noqdaan, degaankeenni iyo khayraadkeenna Kenya qaadato, dabadhilifkana Kismaayo noo fadhiyo, maamul sheeganayo. Soo maanta marka xilligan soo maaha baahi uma qabno aqoonyaha dhan walba ka dhisan, aqoon military iyo aqoon maadi ka dhisan, sida Cabdi Guuleed oo kale, ee haddii la rabo ciidanka hogaamin karo, haddii la rabo diyaaradaha hogaamin karo, haddii la rabo siyaasadda hogaamin karo, dhaqaalaha hogaamin karo? Soo maanta ma u baahnin?
Aad iyo aad baan ugu baahannahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Baahi weyn baanu u qabnaa, waanu oomanahay, waanu haraadanahay. Waxa weeyaan anaguna dhulkayaga taaka ka mida waxa weeyaan ka tegi mayno, waan ku dhimanaynaa. Waxa weeyaan meel aqoon-yahan hadday noqoto, shacab hadday noqoto, xitaa kayaga jaahilkaa baa ku dhimanaya dhulkayaga. Ma doonayno dabadhilif. Har iyo habeen waxaan u taaganahay oo aanu doonaynaa dadkayaga iyo dalkayagu inuu midoobo oo mid noqdo. Mudanahaasna waxaan leeyahay waa nin aqoon-yahana oo ummadda isku keeni kara.
Aad baad umahadsantahay. Qadkaa nagu badan, qadkaa nagu badan. Aad baad umahadsan tahay, qadkii baa nagu badan. Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambayn maxaad ugu baaqaysaa adoo soo koobaya? Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Ugu dambeyn horta waxaan leeyahay dabadhilifka, waxaan leeyahay dalkan intii xoog lagaaga qaadi lahaa oo aad waxa weeyaan guuldarro sida Cabdi Ilaahi aad kaga dhammaan lahayd, maanta ayay taladu kuu dhowdahay. Si sharaf leh oo qiimo leh xilkana isaga wareeji. Dadka reer Jubbaland u bannee waktigoodii iyo dadkoodii siday isku dooran lahaayeen, una bannee kursiga. Ummadaas, dadka walaalaha way isjecel yihiin, waa dad ummada walaalo ah. Adigana waxaan ku leeyahay intii xoog lagaaga qaadi lahaa oo sharaf dhac ay kuu noqon lahay oo ceeb ay kuu noqon lahay, inaad maanta taladu maantay kuu dhowdahay aad si qurux badan taladaa wareejiso oo aad ku wareejiso aqoon-yahankaas.
ood iskaga tagtay.
Aqoon-yahankana waxaan leeyahay soo dhow. Adigana aad baan kuu salaamaya, waana mahadsantahay guddoomiye.
Aad baad umahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waad arkaysaan, dadkii waa kaceen, way baraarugeen, dulmigii iyo cariirigii ay ku jireen way ka baxeen. Runtaan la ogaaday inaan dabadhilif dambe lagu sii jiri karin.
Salaamu calaykum, Maxamedow.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeed, hooyo qaran, soo dhawow. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa soo dhoweyntii aqoon-yahankii markay caddaata loociyow Cabdiguuleed ma caymataa. Maanta Cabdiguuleed baan annaga maanta u dabaaldegaynaa oo ay shacbiga reer Jubbaland ka codsadeen in maanta culayska ka dulqaado. Shakhsiyadda aynu wadano waa duuliyo sare Cabdi Guuleed, waa aqoon-yahan maadiga iyo diinigaba ka dhisan, waa Waddani Soomaaliyeed, waa duuliyo sare, waa saraakiishii diyaaradaha ka Etoobiya lagula dagaalamaya ma taqaannaa waday, waa kuwii sibiliga ah Soomaaliya Airline usoo shaqeeyey, dalkan xaq ku lahaa, asna xaqii lagu lahaa maanta inuu u guda doonayo, kadib markuu arka dalkiisii oo gumaysta kukuuyo ah iyo gafuur culus iyo murtasaqiin dabadhilafyo Kenyaanku ay wataan iyo dadaan ahal u ahayn oo aan shaqo ku lahayn oo seragoysa dalkii ay gacanta u geliyeen cadow, ayuu wuxuu garwaaqsaday aqoontii iyo wixii la baray inuu dalkiisa dib ugu soo celiyo. Sidaad u aragtaa musharaxaas?
Habar yar, inkastoona Cabdi Guuleed aqoon u lahayn, laakiin ilaa iyo xalan farxaddiisa iyo dabaaldegiisa meelaha uga jeeday. Wax kasta oo Soomaaliya wanaageeda wado, qof kasta oo Soomaaliya wanaageeda wado, qof kasta oo culayska 30kii sanana koray aan ka qayb qaadan, waan soo dhawaynaynaa. 110-ka iyo afartaana ku salaama Cabdi Guuleed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intaan haysanay in kaloo fiicna in Ilaahay noogu soo daro oo Soomaali ka soo dhex bixiyo.
Maasha Allah. Ilaah ku sharfo.
Ilaahay taas baan ka rajaynayaa, oo intii xumeed ay banaanka usoo baxdo, intii fiicneedna ay kor marto sida baatilka ay xaq u kor maraan. Cabdi waa soo dhaweynay. Dalku wuxuu rabaa rag isku duuban, dalku wuxuu rabaa indho hogaamiyo, dalku wuxuu rabaa aqli hogaamiyo, dalku wuxuu rabaa waxaan ku faraxsannahay. Dalku ma rabin nin markau dhaarayo weji kale la soo baxaayo. Wuxuu nagala kulmaa karaahi, wuxuu nagala kulmaa habaar, wuxuu nagala kulmaa dad la'aan. Taas waa ka soo daalnay. Cabdi Guuleedow, waa ku soo dhaweynay, soo dhawow. Dalkaanna wax ka bedel, goboladaas baarkeenna fiisada ka bixiyo oo qaracanka nagu dilay wax ka bedel. Kii dalka iyo diinta anfacana Allah kaa dhiga, sida saddex labada ninoon hadda haysano, midna Galmudug qabsada, midna Koonfur Galbeed soo saddexeey, mid afareeya hala keeno, mid shaneeya hala keeno, mid nabad iyo nolol 30ka sano soo socda la shaqaystaan habaryar rabnaa.
Aamiin.
Insha Allahuna sida aad u jacaylkaas xalay loo jilaan arkay, inkastoona aqoon u lahay wadaadkaas, jacaylkaas waa noo hirgalay.
Maasha Allah.
Kenya waa jabtay, Imaaraad waa jabay, Dani iyo wixii ku wareegsanay waa jabeen, Sheekh Shariif iyo wixii ku wareegsanay waa jabeen.
Xasan waa jabye. Waxaa isu soo haraa inta nadiif: Salaad Cali Jeelle, Geedi, Kayre, Farmaajo, Guuleedkaad hadda keenteen, kan Galmudug qabsada, Qoorqoor.
Lafta galeen.
Galbeed haysto. Intaasi inta ka fiicnaad ba Allaha banaanka usoo bixiyo. Xaqa dhaa hoos, xaqa ma aragta, hoos ma maraayo, kor ou imaanaya. Xaq daradana dhulka ay noqonaysaa.
Waxaan kuugu bishaaraynaa hooyo, hooyo, waxaan kuugu bishaaraynaa horta inaan guulaysanay markii aragta Kenya in maanta dadku waagii noo bariyey oo lasoo kacay, aqoon-yahankii soo kacay, waxgaradkii soo kacay, qayladhaantii aan diraynay ee dadkaa u diraynay ay aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii ay maanta eridihii soo goosteen. Uhuru Kenyatta waa hadlay, Uhuru Kenyatta waa hadlay, Axmed Madoobe la hadlay. Wuxuu ku yidhi Axmed Madoobe: "Anaf saraf waad ilu goysay, been baad ii sheegteen, dagaalka ma teganidin, dad rabo Soomaali lama rabto, waxbay ma soo goyn kartaan. Haddaan saan kusii jirana Kenya halis gelayso, halis baan gelayaa, cadaawad baad ii abuurteen, anigu waa ka baxayaa. Meeshaad aadi lahayd iyo haddaad isdifaaci lahayd aday ku taallaa, dabadeynka banaanka ciidamadeena kala baxay."
Kenya Waan ku nahay Kenya, ma arki karno. Dalkeennii ay 30 sano cuntay, jareerta xumaaba urayso, ugaaliga cunayso, madaxweynaheenu dhihi jira gabdhahan u diraa 30 sano waddankeena haweysatay. Cadowa mana naydaynayno, soo Soomaali ma nihin? Bis aan soo kabanno 4 sano kale nimankan hanoo sii hayaan, ayagan inta garaacnan kuwa Soomaalidaana soo furfuranaynaa meesha lagu haysto abriga. Ma daynayna, cadowaan u nahay. Kenya iyo intii raacdaan ugaarsanayna insha Allah. Guushaana hormartay, hala guulaysto guushana. Cirka cirka waa ay socotaa habar yar. Kulli ayagoo sixsi ka foolxumay meelaha maraayaan. Cabdishakuur habeen hore markii la wareysaa wejigiisa muu jeeda foosha xun.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ha ku soco, laa ilaaha ila Allah, maqashin.
U gubtay. Waxaad u qabtaa habar yar madax la gamaariyey oo karaskii dadka sugaaya, madax marka xoolaha laga gooyo gamaarka hore lagu gamaariyey oo weji weelka ma uusanaayo. Ninka kale oo indhaha weershadaa laho Puntland xididada ka dhigtay oo ka dhaqaaqi waayo, dani hogaaminayo, dani ka reebay, maxay ahayd inuu dowladda la shaqaysto. Cabdigaasana Xalimeerey markuu caayaha, Xalimeerey anaa habeen hore xisaabiye, markuu caayaan xisaabiye sagaal nin oo nimanka u koreeya Soomaaliyeed hadday 10 ku noqotay. Waa wiila, gabar maahan Xaliimo, waa wiil gabdhaha Soomaaliyeed kasoo dhex baxay, waa barofesooro. Edabta ay leedahay nimankan Soomaaliyeedaaba laga waayo. Waa naag edab leh oo intaas u dul qaadanaysa rar boqolow ay u dhigantaa Xaliimo. Asoo indho weershaal Xaliimo hadduu gaaro maan ciil qabi lahay cawada ma qabneen ciil hadduu Xaliimo gaaro ee ha soo gaaro. Waa rabnaa professor asoo kalaa oo aqliga Xaliimo ku shubneen.
Cawragaas.
Ha soo gaaro.
Cawragaas baad sheegaysaa, eedo.
Haa.
Eedo, horta Horta dhaqan.
Xaliimo Yaray. Wuxuu yidhi Sacuudiga haddii laga dhigo waxay u malaysaa in Sacuudiga laga wuxuuba ka dhigo ummi jaahil oo ka dhigay tigtooraysadii dhammeedo nimanka Soomaaliyeed ee tobnay haysay sagaalkaan haysana 10-ka ku aheyd. Ma ninka waxa
Eedo, horta hooyo, Soomaalida dhibaatadana haysataa waxay tahay wixii aan dalka u dhiibanay heer maamul goboleed iyo heer madaxweyne dad u qalma maysan ahayn, dad u qalmi karay inay dadkan hogaamiyaan ma ahayn. Hadda shirkan oo ninkan gabadha ku caayayo, dhaqan bay Soomaalidu lahayd. Gabdhaha Soomaalida nin raga gabar kama hadli jirin, kamana sheekeyn jirin. Dhaqan Soomaali bay ahayd, xeer Soomaali. Meel ay deganta gabdhuhu qaali bay nagu ahaayeen, waa laga xishoon jireen gabar ka hadlana maradaa ka dhici jirta. Shirkii shalay iskugu yimaadeen oo ay u bixiyeen labayntii Puntland ee aqoontoodii iyo caqliyadoodii ay iskugu keeneen wuxuu kusoo gabagaboobay in gabar lagu caayo. Fiiri, waxaasaana hogaaminayay ee talada dalkeenna wax laga weydiinayay. Soo maanan ahayn reer ba-ow yaa kule kan aad leedahayna Cabdishakuur, kan aad leedahayna Cabdishakuur. Habaarkii baa ku dhacay gobolka Gedo, habaarkii Jubbada Hoosaa ku dhacay, hooyooyinka diyaaradaha duqeeyeen dhibaataday u geysteen baa ku dhacay. Waayo gacantiisiibuu ku saxiixay in laygu dilo, dalkaygii lagu qaato, bafarson layga dhigto, xabad layla dhaco dadka muslimiinta ah. Gacantiisiibuu ku saxiixay. Kii kale waa qurmayaa, waa urayaa. Cumar Cabdirashiid qof ag fadhiisan kara ma jiro oo wallaahi nin baa iga sheekeeya muddo igu tagay, noolo ag fadhiisan karo Ilaahay uuntay ma jiro. Xaaraantii baa ka soo dhex baxday oo ka soo dhex baxday. Waayo dadka hooyooyinka la laynayo, gabdhaha muslimiinta ee la kufsanayo, kuwa xabadda lala dhacayo, diyaaradaha lagu baabi'inayo, habaarkoodii baa ku dhacay. Lan waana iibsadeen. Wallahi wuxuu yiri, nin baa igu yiri Dubay ku arkay, wuxuu yidhi 5, 3, 4 mitir, 100 mitir markaa u jirto sankaad qabsanay sidii malay uro kale.
Waad fahmaysaa.
Cudur baa Alla ku riday.
Fahmaysaa.
Ha, cudur baa Alla ku riday, rucbi iyo walwal baa Alla ku riday. Waxaasaana xukumi jiray ee madax inoo ahaa. Waxaan markaa raadinaynaa.
Habaryarow, habaryarow, farxadeennu waa asaayidooda, quruxdeennu waa asaayidooda, Soomaalinimadeennu waa asaayidooda.
Habar yarow, say Soomaali u yihiin jismigooda waaba naxay. Maalintaan faraxsannaho diyaaradaha laga soo dejinayo dadka ay meelaha ku daadgureeyeen oo ku silicsan, ayagaa saaya u saar. Maalintii Soomaalinima soo noqota, ayagaa saaya u saar. Maalintii laba ninoo hadlaha oo aqoonyahan ay arkaan, saaya u saar. War sida uu Soomaali igu yahay barogaraan ah inaad keentiin waay, sida ay Soomaali ku yihiin ay u abtirsadaan. Ninka farxad been maasaidooda tahay. Intaasaan rabaa inaan ogaado, habar yar. Intaasaan rabaa in barogaraan laga
Hooyo, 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 horta wax badan baad soo halgantay. Niyadaadii baa Alla ku dhibayey, ducadaadii baa ku socotay. Saaketa xisbi xaakim awood leh, taladii dalka hayo, madaxda muwaafaqo leh. Soomaalidu waxay tiraa shinnida markay isqoontaa malabkeeda la helaa. Ummadda Soomaaliyeed Khayre iyo Farmaajo taageerada iyo abaalkaad u gashay way ka dhabeeyeen, way ku abaalgudeen. Waxay dhaheen shacbiga aan u heelino, shacbigana garab taagana aan u heelino, shacbigeenna aan u heelino, wax aan iska dhaafno maslaxadaha gaarka.
Khayre iyo Farmaajo ee cabsan. Cali Maxamed Geedi Muqdisho 30 sano la geli lahay. Maalintu Cali Maxamed Geedi anigu waxaan ilaa dhiig yar hadduu dhacan, Ilaahayow Rabbiyow ka cafiya ilaa cawiya maale. Waayo habar yar, 30 sano Muqdisho la geli lahay oo caasimada Muqdisho la geli.